Dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto. Inkastoo aniga saa iskuma horjoogno, de toos kuuma shoot garayn karo. Waa inaad adoo sagaal walxood. Sidoo kale lafaha qaar waxaa jira dhuuxa ku jira jilbaha biniaadanka iyo dhuuxa, waxaasoo dhanba waxaa laga sameeyaa kimikooyinka dawooyinka kansarka. Ayada qaar waxaa jira la baro cadarada dadka lagu dilo. Cadara loogu shubaa qofka haddii la doonayo in la dilo. Cadarkaa qofku markuu isticmaalo, khalaas. Ururadaas inta rasaastuna 7 maandi ka koobanta. Somaliland inta aan joogo, haddii caawa internetku ka go-aniga ma go-ayid.
Kusoo dhawaada YouTube-keygii Talisanka. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe, muuqaalka share garey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maalmahan waa kala maqneen, xoogaha waa xanuunsanaa. Insha Allah hadda waa caafimaad qabaa. Aad iyo aad aan idinka raaligelina maalmahan aan ka maqnaa channelka. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe, muuqaalkana like garey. Soomaaliyan joogaa, mana yaabi. Soomaaliya ka dhashay, mana qoslin. Soomaali baa nahaye, wax kasta iga fila. Soomaaliya ugu imaanaya gabar meeshaana waxay iska soo jartay walaalkaada ama saaxiibkaada hadduu dhinto, meedkiisa waa ka ganacsan kartaa, meedkiisa spare parts waa geysan kartaa. Meedley laga ganacsanayo weligayga ma arkin. Ila daawo muuqaal.
Si qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto. Lafaha biniaadanka skin careka iyo maqaarada iyo skinka lagu ilaaliyo, maad aragtay, ayaa loo isticmaala lafaha biniaadanka. Sidoo kale lafaha qaar waxaa jira dhuuxa ku jira jilbaha biniaadanka iyo dhuuxa, waxaasoo dhanba waxaa laga sameeyaa kimikooyinka dawooyinka kansarka lagu daro oon ogolayn hadda inaan halkan ka sharxo. Marka qofku hadduu nool yahayna faa'iida iyaga u yahay, hadduu dhintana shirkadu way ka faa'iidaan.
Kolley dee marka cilmiyo badanoo aad waaweyn baad ka sheekaynaysay, dadkuna markay adiga ku arkaan ina yaro oo nus yar oo waxaan ku ayay ku arkayaan. Adiga laftiga ma waxa soo isticmaashay dadka dhintay lafooga?
May, anigu horta da ahaan da'dii dhexaan ku jiraa. 30kii sanad baa iga hadhay. Somaliland waxay iga weyn tahay waxaan saa usii badnayn. Waan yarahay, laakiin waxoogaa maskax iga weyn baa sitaa, cilmi iga weyn baa sitaa.
Cilmigaad baratay dee weli waad yartahay yar.
Meeshaan ku yaabnayaan fadhinaa. Somaliland aniga isku facanahay lagu dhahaa. Meedkan waa lagu ganacsan karaa, skin caringa may dhahda ma ogi. Hadduu nool yahayna faa'iido waaye qofka, hadduu dhintana faa'iido waaye. Cilmigu cusub waaye.
Tahay oo waxaan umaleynaya inaad weli gursan. Marka dee cilmiga dhimashada ka sheekayso, raggii aad la hasaawi lahayd alma laga yaaba inay ka qaqayraan oo yidhahdaan cilmi khatar ay soo baratay.
Horta iminka aman halkaa uga diraya, horta anugu singlenimada baag baan kusoo sameeyey. Marka waxaan leeyahay, hadday dhacdo inuu jiro qof ila haasaawaya, hatahaan waxba ma ogi, waxaan leeyahay naagtan aad arkayso waa naag samaynaysa wixii ku gablamay. Marka nin jilicsan iima suuroon karo, nin adag oo libaaxa oo isku ka yaamino mooye, nin kale imaba suuroon karaba.
Waay. Degan, bal inagoo weli fariintaadii dhimashadiisna, imise qaaf buu bini'aadam ku dhintaa? Bal adigii bulshada nala wadaag.
Wallaahi si walba uu dhiman karaa, laakiin uu kala khatar badan yahay. Dilka qaar waxaa jira aan la ogolaan karin, aan la ogaan karin xataa si kastoo loo baaro, oo sikinasun waxaa jirta ku baxda. Iminkoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofkan saaxiibkii doonayo, amaba se gabadhani doonayso ninkeeda, amaba se maamulkan shirkada ninka iska la doonayo in lagala wareego shaqada, amaba se madaxweyneyowgan. Weliba waxaan ku bogaadinayaa fariintaa aad su-aashaadi weydiisay, madaxdeena xoog anfacaysaa. Eeg, madaxdeenu wuxuu ku odhanayaa siyaasi baanahay, qab baa ku dhacaya telefishin, moobilkiisa wadan walbuu tago uu ka furanaya wirelesska iyo kaarhka. Taasina waxay ka dhigan tahay arrimihii foreign policyga ee moobilkiisa ku jira fariis way ka baxeen. Ninka siyaasigii baasaboor buu kasoo qaadanaya qurbaha, gurigiisuu dhiganaya. Eeg, haddaba siyaasi baanu leeyay. Taasi waa taa, taasi waa arrimaha foreign policyga qofku ay faraha uga bixi karaan.
Way, maxaad ka wadaa marka baasboor gurigiisa dhigto? Maxay?
Baasaboor walba dee baasaboorka Soomaaliya unbayna ku xidhnayna, baasaboorada kaleo dhan waan wada baadhay. Waxaa jira chip yaro ku jira, chipkaydu waa daawasho iyo dhegeysi. Eeg hadda.
Meeshaan ku yaabnayaan fadhinaa. Baastaboorkii ab lagu leeyahay GPS aa ku xiran. Anagu waxaan marabnay su-aalaha faniga noo galniyay.
Inkastoo aniga saa iskuma horjoogno, de toos kuuma shoot garayn karo. Waa inaan adoo sagaal walxood sidaa ugu dhex jira aan bartilmaameedkayga saa ugu rido. Taasina waxay Haa, oo keliga un dashiish maaha.
Yani adoo dad badan ku dhex jira miyaa?
Adoo halkaa ku dhaftay, birtaa ka boodi, taa ka boodi, taa ka boodi, adiga waa inay kugu dhacdaa. Markaa rasaastu 10 qof loo adigu 10 ma dili karto, looguma talagelin, laakiin afar qof way dhex mari kartaa. Dad afar qof oo baleynkooga jooga hadda sidaa u marso, way dhex marsaa iyadoo kulul. Waa markay intaasoo qof dhex marisana waad garanaysaa. Rasaastu layfar bay leedahay iyo kiilowaad. Kiilowaadkeega haddii imika soo inuu kiilowaad yar ma wada joogno, studio ma wada joogno, dee intayna ay waynu wada dili kartaa. Qof oo si fiican xisaabteeda u garanaya hadduu adiga ku shuudgareeyo, kaa dhex bixo, kaa dhex bixo, isku wareeg baa loo isticmaalaya.
Iga tag xisaabta gashin barawe. Ninaa la dilooya aa lagu kaftuwaya xisaabti kudhaha isku weeray ku gashay. War Somaliland naga cilmi badnaaye. Qaabka dadka loo dilaya noo sharxooyayaa, qaabka dadka loo dilaya.
Halkanaa ka jabay. Deeto dawooyin waxaa jira loo qaato jabista oo maca kansarka loo isticmaali karo oo xanuun baabiyaha, laakiin waxay oo dhan waxaa iga kaafiyey masaska nooca akhtarka la yidhaahdo ayaa lugteeda liiga shamca. Muuqaaladii baan hayaa oon dawa ahaan u isticmaalay.
Masaska hee?
Masaska dee waad isticmaali kartaa. Marka black mamba iyo black mamba iyo masaska kale aan la gaadhin, maad aragtay? Way kuwaasi xoog buu halis badan yihiin.
Ma hawlidi haddaa mar haddaad masaska.
Wa bismillaahi raxmaan. Daawo ahaana mas u isticmaali kartaa lagu dhaha. Haddii aad jirtid mas iska soo qabso, daawo waaye.
Somaliland aan joogo, haddii caawa internetku ka go-an, igama go-ayid.
Sabab?
Waxaa jira teknolojiyad kale oo la barto. Eeg, arrimaha foreign policyga haddaanan doonin wax badan inay wax badan layga sii ogaado, dee Telesom ma isticmaalay. Anigu dowladdii Muuse laygu soo xidhay gobolka Awdal. Internetkoo loo damiyey oo gobolka ka dhacay dagaalo ayaan internetka user sii ahaa, sii isticmaalayay. Marka waxaan ku bogaadinayaa cilmigan. Dad baa jira aniga xataa ila yaaba, laakiin ayda xataa loo tababari karaa.
Aqoonyahanad waay, aqoonyahanad waay, hala yaabin, aqoonyahanad waay. Ha ku hadlin waay, ha ku hadlin waay. Ani maxaa reaction anaa yaabinbe, maxaa reaction bixinaa? Hay.
Waa habka diyaaradan loo isticmaalo B-21 la yidhaahdo iyo raadaarada. Habkaa qofku hadduu barto, rasaasta keliya shan qof ku seexin karaa. Waa waxyaalaha aan rabo inaan ku hor bandhigo ciidanka, inkastoo yar tahay intaan waqtigan joogo. Hadda waqtigu gabagaba iga sii yahay.
Bismillaahi raxmaan. Wax ayada ka sheekeynaysa haddaa aragtid.
Imika hubka waxa ugu yar waa rasaasta. Rasaastuna 7 maandi ka koobanta oo laga sameeyo dhirta dabiiciga iyo macdanta lakabyadeeda hoose dhulka. Wixiiba way noo yaalin, bas keliya mashiinada iyo kimikada madaxweynaha doonayo inuu warqada dalku galkaysiiyo keliya iga dhiman.
Aduma samayn kartaa imika haddii la yidhaha bal Fariido, inta alaabta lagu siiyo, lagu dhaha halkaa lagu dhigo, la samee?
Hadda ahaan haa, qoriga oo AK-47ka iyo dabalaabka, waayo ironti way noo taalaa, qoryihiina way noo yaalin. Dhagaxa ironta unbaa laga sameeyaa birta inta ku jirta. Ironta qaar waxaa jirta xataa iron kale haddii loo isticmaalo adkaysi badan siile. Ironta dubaha laga sameeyo kale magac bay leedahay. Macdantaasoo dhan way noo taalay, waa inaga inagu wadanka dibadiisa u dhoofina.
Waxaa mar dhowad sheegtay in rasaastu ka koobantay 7 maando. Horta rasaastu si u dishaa?
Rasaastu walaal qaabka ay u dhacdo unbay qofka u
War Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan tan way anfacaysaa. Tan Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland wallahi way anfacaysaa. Iga qor. Bismillaahi raxmaan. Meeshaan ku yaabnayaan fadhinaa. Rasaas dhimasho miid laga ganacsanayo. War waraysan hadda adi daawatid, cabsi cabsi waay. Meesha gabdhaheena ay ku bartaan umulse iyo caafimaad waxaas ay ku dawareegtaan, naarsina ahay oo ah buu leeyahay. Meeshaan dildildilow iyo rasaas in suubiya aa la barinoyaa. Waa soo gabagabayn doonaa muuqaalka u dambeeya hal mar la daawo.
Cilmigan dad baa jira aniga xataa ila yaaban, laakiin ayda xataa loo tababari karaa. Ayda qaar waxaa jira la baro cadarada dadka lagu dilo. Cadara loogu shubaa qofka haddii la doonayo in la dilo. Cadarkaa qofku markuu isticmaalo, khalaas, uradaasi inta dhammaanaysunbuu noolaanaya. Haddii lasoo baadho lagama helin. Ayada loo tababaraa. Iminka waxaasoo ciidanoon haysano iyo haddaynu garanayno sida loo macaafo.
Ayadana banaanka iska joogjoogtay.
Ayada loo tababaraa. Ayda qaar sun baa la siiyaa oo in yar ma dilayso.
Ayda qaar waxaad siinaysaa mukhadaraadkii, waxaa say dowladda ugu sahlaan 5000 oo mayl buu aygu kasii dareen qaadanaya. Waxaan dhiiggiisii ku jirtaa. Imka aaladahan aynu isticmaalayno gebigoogaba waxaa ku jirta maadooyin dadka use garaynaysa oo loogu talagalay inay biniaadanka la shaqeeyaan. Imka CC kamarada asalkeedii waxaa laga keenay aragga biniaadanka. Markaa waxa qurux badan qofku haddii uuna wax garanayna, dadka wax baranaya inuu cilmiga u daba fadhiisto. Marka waxaan leeyahay dhammaan dowladeenu siday u horumarto oo dadkeenu u horumaraan, iska daa anoo biniaadan oo wax soo bartay, ayadaynu baraynaa dhiigga dibadda loo diray, ayaday naga kaafinaysa.
Meeshaan ku yaawayaan fadhiyaa. Hadda anta nala soo gaarta muuqaalka, wax aan ku dhahba babahay muuqaalka waa muuqaalka like dhe, channelka subscribe dhe. Waa naxna walaalkay, wallahi waa naxna, waa caadi anu noo waabsada. Ee aa la tababaraa lagu leeyahay, catar kale pif lagugu siinaa, eegna sanka le good yar le sanka loo saaraa, wah wah wah, no no no, waa lagu cuna. Ee dad cunaa maanta noo keena. Somaliland soo kuwan hadday go'aan, wallahi wax badan ay soo wadaan. Iga taga. Haddaad channelka weli subscribe, walaalkayga, channelka subscribe dhe, muuqaalkana like dhe, sii share garay, saa usoo dhaqan waa insha Allah aad iyo aad.